Tahay ammaanadan intaan adkaysiiyo dhulka ka ooyo adkaysan waaye, adiguna nafidilbaad ogada ku qaadoon adhaxda basante. Bal ilaali, bal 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 ilaali.
Hey guys, assalamu alaikum. Welcome back to my channel. Today is waxa waaye maalintii noogu horeysay San Diego, California. And waan isdiyaarinay, waan soo baxnay, waaban soconay ba adiga, I think like one hour baan hadda soconaa. Oo de waxaan u soconaa Disneyland. Yes, we're going to Disneyland. Oh my God, it's hot though. Daaqadani. Oh, the heat is killing me. Kuleelkan heedhe easy ma ahan. But anyways, so yeah, waan soo labisnay. Elias gadaash ku jiraa, Xaafsa gaariga wadaa, but waxaan u soconaa Disneyland oo 2 hours, 2 saacadoo dhan baan jidka ku jiraynaa, maadaama de gurigeeda xoogaa yar ka fogay gurigeeda. So halkaasaan u soconaa. Waxaan isiri dee kaamaradan qaaday, haddan vlogga bilaabaya, because vloggan waxaan rabay inaan guriga dhexdiisa inaan ku bilaabo, laakiin way ii noqon weyday, okay?
Hey guys, iga raalahooda because waan iska ogahay inaad iga sugayseen vlog oo airportka ku saabsan ee markaan isdiyaarinayna diyaaradda, markaan raacnay safarkeena sii socodka. So laakiin guys, waan duubay waxaasoo dhan, de waaba diyaariyey, but maalintaas heede it was just very stressful. Diyaaradda xataa way iga tegi gaadhay maadaamaan adiga stress badan ku jiray. Qaybtii airportka safarkeenii aan soo duubay, wallahi meelay marinaya meel kale ma garanayo, footage-ka wixii oo dhan waa iga lumeen, marka iga raalahooda. Hadda qaybtan aad arkaysiin waa vlog oo de maalintii noogu horeysay. Insha Allah maalimaha kalena waan duubay. But guys, waxaan rabaa inaan ituso flowerahan oo quruxa badan ee hadiyad saaxiibada iigu keentay Xabsi Qaaliya gurigeeda markaan aaday. Intan head Snapchat aan ku duubay. Marka waa kaas, ubax qurux badan ii keentay, maasha Allah. Flowera bas maynan igu soo dhaweynin, hadiyado kale oo qaaliyana way igu soo dhaweysay oo geeska dhinacaas bay yaaleen. Marka waa kaasa.
She's been a very busy, okay? Mashquul baan iska ahayn oo the busy baan iska ahayn, but iska caadi haddan. Yeah, girl, he did not like that. Thomas, he said, "Oh, what's happening?"
Sorry, buddy.
It's okay. It's oh, he said it's okay. That's so cute. Anyway, so yes guys, soo dhawaada vlogga, kusoo dhawaada. Saan igu sheegay, maanta waa maalintii noogu horeysay oo California aan joognay. Haddana waxaan u soconaa Disneyland, meel la dhaho oo adiga characteryaal yar carruurta waxay dadaawadaan baa jooga oo iyo maxaa la dhahaa meelo la korkoraha, rides iyo waxaas bay haysaystaan. So halkaas baan aadaynaa, waqti baan kusoo qaadanaynaa. I think like 3 saacadood baan joogaynaa. Ka bacdi waa inaan soo laabano, reservation baan haysanaa, cashaan u soconaa caawa xilli dambe. So yes, I'm gonna be taking you guys on so ay soo raacaysiin oo dee waxaan soo qabto iyo waxaan soo sameyn oo dhan waan idiin soo duubayaa, waad nala soo arki doontiin insha Allah. Yaroo qabowso, qofaan ku rabin layskuma qorqoriye. Qarkada jacayl hore kugu qaada ila qaybsa weyne. Hayguu qaraarine, iga quurso, ii maqaratide wadada ku qulqul. Hayguu qaraarine, iga quurso, ii maqaratide wadada ku qulqul. Hit the road, waryaa. Hit the road baa lagu yidhi, walaalo. Wadamac jacayl naftuna waxdo anigana waxdo wixii qalbiga qaadayo wadnahaydable wadnahaydable. Ilaahiyo aduwa dhaxdine dayahaygiyo aduwa dhaxdine intaan kala dhiman, intaan kala dhiman, intaan kala dhiman, intaan kala dhiman hayga tegay. Gadhaymada kama bogto wayu beerusheeya bilicsana midanara gadhaymada kama bogto wayu beerusheeya bilicsana.
Afku dhuxula dhayaa indhaa dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalka guudkaaga, midabkaaga dhiiga. Dhuxula dhayaa indhaa dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalka guudkaaga, midabkaaga dhiiga. Dhayaha urooney dhaqab joog sigaadiyo dholaka qoobsulkii dilay.
But we are here.
We made it.
We made it. Alhamdulillah, waan imaanay. Thank God. Meesha hadda gaari aan dhigana, meel aan gaari dhigana raadinaynaa. But we are here 2 saac ka bacdi, 2 hours later.
I really thought it was gonna be a difficult drive.
We made it. Well, it wasn't that bad. Yeah, it wasn't that bad. Safarka safar xun muunan ahayn, iska caadi. Jamna wadada si adig marmar qaarkood waa some parts of it jam bay iska ahayd, but jam saa'idaan loo adkeysan karay ma ahayn. Bar marba waan imaanay, marba haddaan imaanay, alxamdulillah. I'm so excited, guys. Waxaan excited wahay actually Elias. Elias baan u excited garaysanahay. Aniga I don't even care, waxaan danka malihi waa waxa caruurta sameeyaan, ma ogtahay? Ba asaga wejigiisa, farxadiisa, waxaas oo dhan baan excited u ahay. Okay, waa taas. Xabsa dhinacaas bay dhigtay gaariga. You parking?
Am I allowed to park here?
Yeah, waa line-an. Maxaa u dhigan kari weyday? You see, don't you see the lines here? Waa la dhigan kara. Alla kuleelka adduunka, it's hot.
Girl, I don't think so.
Why not, Xafsa? Lines, you see this? It's like meel oo la dhigan karo. Lanes buu leeyahay.
I think this whole thing is one parking. It's because you have the window open.
Anigana kuleel baa hayaa. Please, daaqada iga xir bal. It's hot. Haddaan imaanay, haddana kuleelkan ka cabaadaynaa. We're already complaining about the sun.
I gotta pee.
But
So I ain't got time.
Anigana gaajay haysa. Saaka maanan soo quracan. We didn't eat anything, okay? So gaajaan haysa. Elias xataa gadaasha ku jira, cunto muunan cunin. Yeah, auntie's ready. Are you ready yourself? Really, is auntie ready? Anyways, so yes, hadda markaan gudaha galno, waxa ugu horeeyaan qabanayna waxay tahay Xabs horta suuliga aadaysa, way soo kadinaysaa. Cuntaan raadinaynaa. Elias waa inaan cunto siino. Aniga xitaa cunto baahanay. I think Xabsana cuntay rabtaa. So markaan cuntayno ka bacdi, the parkigan aadaynaa, waxyaalaha la sameeyo baan soo sameynaynaa. I don't know inaan wax kori doono. Adiga waxyaalaha caruurta yarar, Elias wuxuu kori karo camal baan la koraynaa, because obviously waxaan rabaa Elias inuu experience qaato, ma ogtahay, inuu dee waxay caruurta sameynayaan inuu sameeyo. Meesha socod ba sumaanan imaan, inkastoo socod badan baan sameynayna. We're gonna be doing a lot of walking. Okay, wiilkaygana wuxuu leeyahay, "Maami, soo bax, hadalka badan jooji." Anyways guys, yes, alaabta yarna hedhe, alaabtaydii, lip glosskaygii, perfumekaygii, another lip gloss. Timahaygina waa kuwaas. Timaha saas ba u daadanayaan. Timahani hedhe fake-ga ah, timahan timahaygaba ahayn, way daadanayaan. Kubaddan yarna Elias baa iskale. I got this for Elias. Anyways guys, hadalka badan baan jaraya because Xabsi way iga daali doontaa. Let me shut up and get going. Waxay dhihi doontaa tan hadal badanaa. But yes, oh, it's actually nice. Marka la soo baxo waa nice.
You want me to move the car?
What's going on?
Is it hard to get
No, it's fine. Waan ka soo baxay.
Oh, it's hot.
Anaa sameynaya. Adi just go get Elias. I'll get it. Just No, I got it, girl.
Right here?
Come on, Elias.
Anigana markay kaadiga hayso and when I'm
Allah Allah, asagana wuu tuuray kubad. Elias, we can't do that. Meesha yar, meesha yar ma ku tuuri karno kubad. We cannot do that because gaariga hoostiisu galay. Allah oyo, naa dhaqso, naa dhaqso, naa dhaqso. Naa soo qabo. Elias, we can't do that, mommy. Kubadaada waa inaad gacanta ku haysid, saaxiibow. Have to hold it, mommy, hold it. It's okay, soo bax. Waa cunsurad balaayada faruuraha fake soo samaysatay. Dabadeeda xataa waxay ku shubatay shot. Markaas annagana isku soo waalaysaa.
Literally elevator wuu furmay, but then she see me inaan rabo inaan galo and then way sii taabanaysaa. 5 years.
Kaala hooy. What do you want? Why you sad I auntie? What did auntie do? Elias. Kaala hooy, we gotta hold hands. We gotta hold hands, buddy. Elias, iri gacanta. Mexico ma garanaysaa meeshii oo Tulum aan joognay. The view egyahay. It's giving that vibes.
I actually gotta go back.
You want to go back?
I want to go back to where you can meet characters.
Remain seated with the doors closed until
Hey guys, aniga waay mar kale. Waxaan rabaa inaan iga dabageeyo waxa meesha ka socday maalintani. Horta 70 sano anniversarygooga baan imaanay maalinta oo adiga 70 years anniversary bay maalintan u ahayd, so it was a special day. Waxayna bixinayeen hadiiday bixinayeen, adiga silis camal bay bixinayeen. So meel kastaad aragtid waxyaala waxa ku sawiran adiga 70 sano anniversary. Meelahaasi dadka hadda sawir iskaga qaadeen, hadda qoyska dhinacaas taagnaa. Hadday baruur kugu taasho uu hilibka kugu culus yahay, hadha meeshan waa kugu fiican because socod adig iyo socod heedhe ma kala haraysiin. Oh my goodness, gees kasta aad, dhinacaas kale aad, meel kasta waa inaad lug ku tagtid. And meeshani saa-id bay u weyn tahay, waa tuuladay, waaba tuulo laftigeeda basically. Tuulo yar bay samaysteen dee waxaan ka dhigteen. Wallahi, it was just so much walking. And also dadku heedhe cariiriga adduunka kaalay, dadkan waaweyn, odayaashan waaweyn, naagahan waaweynka oo duqa, ayaka keligoodoo bilaa caruuray meeshan funny waqti u imanayaan. Caruurtii heedhe waaba la dhaafay, dadkan baaba ayaka waqti gooni u imanaya meesha, maxaa la waqti ay ku qaataan iyo ciyaar oo imanaya. Maqaayadii baan imaanay, cuntaan soo doonanay, laakiin 30 daqiiqo dhan bayna fadhiisiiyeen oo wait list baan ku jirnay. Intaan sugayno waxaan soo qaadanay wax yar macmacaan aan kusii sugno.
Dhaayaha u rooney dhaqaq joog sigaagiyo dholaaka qoobsolkay dilay. Halkii aad ku dhalatiyo wadi lagu xambariyey, aad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey, ma wax kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira, my love kula dhigma jira. Halkii aad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey, aad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey, ma wax kula dhigma jira, xabiibi kula.
That's so pretty. This is where we need to go. Take some pictures. That's a mountain.
Oh, those little ponies, baa la saarayaa, yes.
Oh wait, oh, those ones? Yeah, that's fun. We can go try that for a little bit.
Anaga ma kori karnaa?
Yeah, waa la kori kartaa. Why not?
Whale we go! Welcome aboard, folks. My name is Gabriel, and I'll be your captain and storyteller today aboard the SS Daisy. For your safety, please remain seated, keeping those hands, arms, feet, and legs inside the boat at all times and leave.
I'm trying to get the whale teeth with this.
We're entering the jaws of my menacing friend, Monstro the Whale. The same whale who swallowed Pinocchio and Geppetto. But don't worry, my friends, Monstro being us today. Instead, he'll be transporting us to a magical place on 1955 of the attraction Storybook Land. He'll begin with a classic. On our left is the cave of a big bad wolf, joining our friends the three little pigs whose house can be found on our right. One's made of straw, one's made of stick, and one's made of guaranteed wolf-proof brick. But then suddenly, our story takes a rather strange turn on our left as we see a quaint English village home to Alice, who had one golden afternoon followed a white rabbit And went.
So pretty.
And if Alice is in your cup of tea on our right, it's London Park, where Peter Pan and his siblings flew off to Neverland with the help of Tinkerbell's pixie dust. In Neverland, they never, ever grew up. But if the story of Peter didn't quite pan out for you, say, and with the help of a blue genie and a teensy bit of magic, he got married and lived in the Sultan's palace up the hill. Now love can be found everywhere in Storybook Land, especially above us at the Golden Archways from Agrabah. Up here, Princess Jasmine and Aladdin flew over, sideways and under on a magic carpet ride to a whole work in the mine. Another princess named Cinderella wanted to go to the ball on our left. However, real stepmother forbade that from happening. The fairy godmother Cinderella was able to attend the ball. But the Rebecca and Pascal wondering and wondering when will her life begin. At last Rapunzel saw the light on
No, because I think I fell asleep every time I was schoolkan ku daawan jiray.
Y cuide a los pequeñitos. Chao por ahora.
It's me, Tigger, and being safe is
Oh, I like Tigger, but Apple I don't know about
That feels so good.
Oh, that does feel so good.
A little bear named Winnie the Pooh set off in search of honey.
Look, Mama, look! I'm a kite! Hang on tightly, Roo.
Happy Wednesday.
Ooh, ooh.
We'll save you, Piglet! First the wind, and now this.
Whee! This is fun!
Goodness gracious!
You ready? He's saying all the way down.
Children are seated behind the bench.
Yeah, let's go.
As we steam past Hungry Bear Barbecue Jamboree, we're now joining up with the rivers of America and entering the frontier as it looked more than a century and a half ago. This is my favorite part of the journey. Around every bend, there's natural beauty as far as the eye can see.
There is the revered Indian shaman sharing his stories with those in the great river valley below.
Yeah, I need to take a cute video here too with the lighting. Are you kidding me? Like, this is so gorgeous. Are you ready, Hoya? Okay, hold on. We're gonna get going in a bit. Mommy's gonna take a cute little selfie. Hooyada hair dhow inay sawir qaado, so give me a second. So, video baan geliyaa. Kabacdi waynu dhaqaaqinaa. Waan soo baxnay. We're out for dinner, guys. Cashaan soo baxnay. Guriga markaan imaanay amse Disneyland markaan kasoo laabanay, parkiga aaday markaan kasoo laabanay, waqti maynan hayn. We did not have time. 2 saac baan haysanay reservation oo 9-kii baynu samaysanay, ma ogtahay? Marka inaan boobsino aan isdiyaarinay ahayd. Waan qabaysanay oo dee makeupkan waa makeup cusub kii hadday waan iska dhaqay. I did it, okay, on time aan ku samaynay. Waan soo orodnay wallahi, waqtigeena hadhow kusoo gaarnay. Marka we're gonna go out to eat. Waan soo cashaynaynaa, kabacdi de guriga waan ku laabanaa, waan iska seexanaynaa. Maanta hedhe maalin dheer bay noo ahayd. It was a long, long day, okay? Laakiin parkiga it was fun. Inkastoo fun u ahaa, kuleelna way ahayd oo iska yara cariiri, dad badan. These people cadaamiinta ma garanaysin marka la dhaho kartuumo iyo waxan way u dhaartaan, way u dhintaan. Marka it was just packed, waa la buuxay, waa la dul saarnaa, but it was cute, way qurux badnayd. The vibes bay ahayd. It was a vibe. Anyways, guys, hadalka badan baan iga jarayaa. Waxayna caawa joognaana Moroccan restaurant. We are at a Moroccan restaurant. I'm so excited. I love Moroccan food. Moroccanka cuntadooda waan jecelahay. Marka halkaasaan kusoo cashanaynaa.
Does Eli
You got a flower? So pretty.
Oh, look at the stars. Stars. The stars. That's you. I
You guys look at the stars. It's hot. Hey, it's hot. It's fire. Don't touch a hooyo. Dab waaye meesha. Waa la hoogaya. Wariyaa waridaa like gumaysi buu igu haystaa ka yari. Gacanta igu dhufanayaa ka horan isagoo intaa la eg. Laygama cabsoonayo, laygama xishoonayo. Edeb lama laho. But yeah, so maqaayad waan soo galnay, cuntadii waan dalbanay. We ordered our food. Waan yara sugaynaa. Cabitaan bay noo keenaynaa. Cabitaan aan naf lahayn horta kayga aawe. Waa kana. I got a lemonade. Lemonade baan soo qatay. Waaba dhimay ilmas Ilyas baa iga dhimayba. Wax naf laba ma ahanba. But anyways, it's alright. So cashadeena iska sugaynaa. Cashada marka noo imaato waan cuntaynaynaa. Guys, I'm so, oh, waa tana cuntadii. Hello.
Did a steak and a chicken and then a chicken rice, right?
Yeah.
The tagine?
Yes.
Wonderful.
Waa kana wuu imaaday.
Of course.
Thank you.
I'm gonna borrow the edge. I'm gonna just scooch this one in.
That's fine, thank you.
And then I'm gonna pull the skewers for you real quick. Doesn't matter what side they go on.
Okay, why you gube? Why is the bottom?
Oh, korkay ka gubeen. Yeah, I don't know.
Hoos baan ka gurayaa because I guess Morocco waxaan may haysanin tajinka haysteen bread buu ahaa, so
Waxoogo dhan is just different. This is not the real Morocco, girl.
Elias just wants to like inuu wadwado qaandadaas bes.
Ma rabo inuu cunteeyo. Fargeetadaas bas buu ka shaqeynayaa. And but yeah, no, but we need to go back to Morocco, inshallah. Sometime. Sometime we need to go back. Is it yummy? Okay. Yummy. I love you.
It's past his bedtime anyway.
Yeah, he should have been. So So pretty. Thank you so much.
You're so welcome, my dear. I'll leave this right here for you guys.
Thank you.
Mommy?
Yes.
Happy birthday, Eli.
Thank you. Are you gonna say thank you, Mama? Aww.
Good job. Yay. Happy birthday.